Deeqdan oo isugu jirta dawooyin iyo qalab caafimaad ayaa mas'uuliyiinta madasha caafimaadka Galgaduud ay ku wareejiyeen ururada ka shaqeeya adeega caafimaadka ee ka howlgala deegaanada hoostaga magaala madaxda Galmudug ee Dhuusamareeb. Dhakhaatiirta ku jirta madashan ayaa munaasabadda wareejinta ah ku casuumay senatare, xildhibaano iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulka magaalada Dhuusamareeb, iyagoo sheegay in taakuladan ay kusoo beegeen xilli ay jirto xaalad adag oo haysata dadka iyo dunyada ku nool deegaanada miyiga ah, ayna sii adkaanayso nolosha reer guuraaga la daaladhacaya abaaraha baahsan ee saameeyey. Doctor Aadan Ciise oo ka socday Galgaduud Medical Forum ayaa sharaxay deeqdan iyo sida ay ku timid.
Waxaan halkan u joognaa, ujeedkeenu uu yahay inaan wareejinno adeeg ama deeq caafimaad oo iskugu jirta daawooyin iyo agab oo ay ururka ay ku midaysan yihiin ama Galgaduud Medical Forum ay ugu talagaleen in loogu adeego dadka aan awoodin inay soo gaaraan ama ay helaan adeeg caafimaad, isla markaana ururada ka shaqeeya halkan aan ku wareeji doono aan ugu talagalnay inay dadkaasi ugu geeyaan outreachka ama bannaanka magaalada, tuulooyinka. Dabcan agabka aan keennay wuxuu iskugu jiraa qaybo kala duwan oo daawooyinka essentialka ah. Daawooyinkaas marka waxaan rajeynaynaa insha Allah in dad badan oo iskugu jira caruur iyo hooyooyin intaba ay ka faa'iideystaan.
Qaar ka mid a hormuudka ururada ka shaqeeya adeegyada bulshada ee caafimaadku ay qaybta ka yihiin ayaa ka mahad celiyey dawadan lagu wareejiyey, iyagoo xusay in baahida ka jirta miyiga ee ballaaran ay ugu weyn tahay tan caafimaadka, balse loo baahan yahay biyo iyo cunto in lala gaaro dadka nugul.
Waxaa aad galabta uga faraxsannahay in deeqdan dawada ay naga soo gaarto Galgaduud Medical Forum. Runtii uga mahad celinaynaa. Waxay muujiyeen sida ay noo dareensiiyeen inaan haysanno garbo wanaagga nagu taageera naguna dhiirigeliya.
Waxa waaye wixii dadweynaha laga soo qaaday ama dadka masaakiinta ay ku tabaruceen, dadka inay ogaadaan meesha ay ku baxeen. Waxayna hadda markhaati ka yihiin in daawadii damqasho iyo gargaar lagu wareejiyey.
Ugu dambeyn, Senator Cabdixakiin Macalin Axmed iyo Xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud ayaa dhiirigelin kadib ku baaqay in loo wada istaago sidii loo samayn lahaa gurmad wada gaara dadka tabaalaysan, gaar ahaan kuwa ay saameeyeen abaaruhu.
Aad baan ugu mahad celinaynaa. Runtii waa isxilqaam xilligeedii yimid. Waxaan ku faraxsannahay in dadka deegaanadan u dhashay ay isku dayayaan inay dadkooda caawiyaan xilligan adaga lagu jiro, abaaraha ay jiraan, roob la-aantu ay jirto, inay garab istaagayaan deegaankooda iyo dadkooda. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid gaara oo ku waajib yeeshay ma jirto, laakiin naftooda iyo garashadooda iyo caqligooda tusiyey inay caawiyaan dadkooda. Marka runtii si gaar ahaan ugu mahad celinaynaa.
Ama ha ahaato dhinaca daawada, ama ha ahaato dhinaca biyaha, ama dhinacyada kaleetaba ha ahaatee, insha Allah waxaan u istaagaynaa inaan garab istaagno. Maantayto waxay u baahan yihin dadka deegaanka jooga, hiil bay u baahan yihiin, waana waajib qof kasta oo muslim ah saaran. Mar labaad iyo mar saddexaad baa u mahad celinayaa hay-adaha isu xilqaamay iyo dadka shakhsiyaadka ah iyagu u istaagay inay, maxaa la yidhaha, garab istaagaan walaalahooda. Waxa ugu muhiimsan oo qofku qabtana waxa weeye inuu dadkiisa caawiyo, waa waajib saaran waaye, ama mas-uul ha ahaado ama qof wax heli kara ahaadee. Dadka dhan waa ku dhiirigelinayna haddii Ilaah yidhaahdo.
Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.